Ma kuu sheega? Salka dhulka dhig baan ku iri. Ummadii muslimiintii, ummadii Soomaaliyeed baabi'iseene, fadhiista meel gambar idinla eg baad ku fadhiisanaysaan sidii Somaliland oo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland wantaas edab bay yeelatay. Toosh baan ku qabtay, afar afar qaad ah baan saa oogu. Kuwa Muqdisho joogana waa u aqli celiyey. Waxaan eray ol kala soo daala kuwa halkaa jooga waa musuq maasuq, waxa qarxiyey magaalada Muqdisho waa ayaga. Markaasaa ul dabada laga soo geliyo, lasoo ciirsaday. Nacalaa waaridkiin ku yaaliyo wixii iska geedhalay. Yaa naagtan feeraha weyn ee meesha fadhido bilaash uma fadhido, ummadda Soomaaliyeed bay u taagan tahay, ma garatay? Yesterday Somaliland baan ku shitay, kutub Ilaahay dhac markaan ku sii Xamar baa laga soo lasoo kiciyaan ku dhaha hadda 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 Somaliland kuma arki kari magaalada Muqdisho right now, hala soo kacsho. Asaa waad ogeyd ninka xumaayo sajan hebelow sajan dhihi jiray oo khaa'inka ahaayo dalliga ah oo qaraxyada ka fulinayay Soomaaliya, magaalada Muqdisho gaar ahaan, alle soo bursaday, waad ogeydeen. Toosh baan ugu qabtay afar qoobla. Markaasaan idhi, waryaada meel walba kaamira ku xirta, nacallaa waaridkin iyo meesha laydinka keeni ku yaala, xaaraanya xaaraantu dhash ahay waa lasoo cayrsaday. Tooshilise waa aniga. Haddana Somaliland cidda laleeyahay federaalna mee fadarada ah Puntland laleeyahay, hadday cagaha dhulka dhigi weyso, toosh afar qaadla ahan toorobiinka yuu ii hayaa. Waa hooyada fadarada, hooyada fadarada toorobiinkan ku hayaa. Hadday meel fadhiisan weyso hooyada fadarada, yaa taariikh baan ku dhigayaa lama ilaawaan ahaan ku dhahay. Odagaa cunoo neefneefsanayo, xaarku ka socdo oo dabadiisa iyo futadiisa iyo afkiisa kala garan la, kutub Ilaahay meel buu fadhiisanayaa. Kutub Ilaahay, odaygaan xunka oo sumaysan ee aad kusoo dayseen Soomaaliya, garanaysaa? Haddaad hooyada fadarada ay meel fadhiisan weydaan, tii idinku dhacdo waa la yaabi doonaa. Haddaba waa idin sheeg, waa idinka leexleexanay, waa idinka leexleexanay, kutub Ilaahay waa idinka leexleexanay. Somaliland yaanyuur baan ka dhigay, bartaasay fadhidaa, arha nuuxsata waa taasahay. Hooyada fadaradana bartaasaan ku fadhiisinayaa, gambar la egaan ku fadhiisinayaa. Hawada waa ka xiraaya, badda waa ka xiraa, biyaha waa ka xiraa, cuntada waa ka xiraa, wax walba waa ka xiraa. Asay halkaas sida yaanyuurti u fadhiisanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo joog ninkii laga waayaa layiri, soo jiifaa laga helaa. Ummadda Soomaaliyeed adig kuma xirxirnaanayso. Hooyada fadaraday, hooyada fadaraday, ummadda Soomaaliyeed adiga kuma xirxirnaanayso, ma garanaysaa? Way soconaysaa. Khaatumo State baanu dhisaynaa calashaan madax jabintaada dee adaanu kugu madax jabinaynaa annaga haddaanu nahay reer Muqdisho, haddaanu nahay madaxtooyada, haddaanu nahay dadka aqoonsado, haddaanu nahay. Maxay tahay waxaa aqoonsanaysa adiga? Maxaa haysaa hooyada fadaraday? Ma waxaa isku malaysa caasimadiibaa isku malaysa? Madaxweynihii kasta ee la dhistaba halkaasay u istaagaysaa, u fariisanaysaa. Waxaan maqli jiray hebel waa qaadicul dariiq baan maqli jiray, halkaasay fadhidaa. Edeb, cagihiina hoostooda waa inaad ka socotaan ood amarka qaadataan. Edeb iyo maamuus ma lihidiin. Wax allaale iyo waxaad haysaan afar adduunyo aakhira shanaysa ma lahan, mana ciqaabi kartaan. SSC Khaatumo waa tagtay waana tallaabsatay, wax ay adig kaaga baahan tahayna ma lahan. Anigu SSC Khaatumo ma aqoonsani oo yaa aqoonsi kaaga baahan? Hooyada fadaradaay, yaa adiga aqoonsi kaaga baahan? Who are you? Who are you? Yaa ismooday? Yaa ismoodayna? Yaa isku malaysay? Waa isqaadqaaday haye, cirkiyo dhulka laba dhexdoodaa maraysaa, laakiin anaa kaa duulinaya shimbirka, shimbirka anaa kaa duulina kugu siiyo. Markaasaa miirku kuusoo noqonaya, markaasaad fadhiisanaysaa, markaasaad ogaanay inaad Soomaali tahay. Cadow cadow dhalay baa tahay. Somaliland baa ku dhaanto. Anaa kuu sheegay, waa horaan kuu sheegay. Waxa Soomaaliya burburiyey waa hooyada fadarada ee meesha fadhido ee isku sheegaysa hooyadii federaalka, hooyadii federaalkaan ahay, hooyadii federaalka. Ma hooyadii fadaradaa tahay? Fadaro fadara dhashay baa tahay, ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Cadow cadow dhalay baa tahay, dulli dulli dhalay ayaa tahay. Maxaa ummadda Soomaaliyeed kugu soo imtixaamay? Madaxtooyadii la dhisaba waad ku dhegan tahay, waad ka laadlaadaa oo kaala adigu tiro badnida. Maxaa tahay addoonkan xunka oo meesha aad dhigateen oo gafuurka oo cid uu wax ooga maxay tahay uu ku dhegan yahay, cid walba cid wax u quuraya lama arko. Odayga xunka oo meesha aad dhigateen oo najaasta ah oo jareerka aad qaramayseen oo xataa aan Soomaali u dhalanin, annagaad waxaa noola imaanaysaan miya? Iyo dabdaradaas iyo akhlaaq xumadaas. Hooyada fadarada hadday meel fadhiisan weydo, gambar la egaan ku fariisinaa, kutub Ilaahay.
Taariikhda way ku jirtaa, waad idaawanaysaan. Puntland halkaas iga daawataani, ma garanaysaa? Halkaasay ku jirtaa Puntland. Waa ogtihiin naagtii Somaliland kasoo raacdaysa magaalada Muqdisho inaan ani ahay. Aad ogtihiin aan u malaynaa, sooma? Somaliland anaa kasoo raacdayay magaalada Muqdisho. Orod bay kaga soo baxday, toosh baan ku qabtay. Annaga waa ismaqalaa, waana isdhegeysanaa haddaan reer Muqdisho nahay. Aan shar badnaano oon dhib badnaano, laakiin toorobinka gabadhayada waxay noogu qabata, waa say noogu qabata, waa ismaqalaa. Gabdhaha yagana aad bay u dhegeystaan. Soomaaliya kuwa jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aad bay ii dhegeystaan aniga, waa ila socdaan. Waad ogtihiin wixii ku dhacay, dhangalaasa duulayso inay ku dhacday. Waad ogtihiin, fideoyaal badan iyo kaliibyaal badan baa laga soo duubay Somaliland oo lagu dhex garaacayo magaalada Muqdisho. Adeer, aniga dadkayga waa jeclahay, ummadda Soomaaliyeed kulli dhammaantood waa wada jeclahay. Wixii edab darna ummaddan ka fadhiisiiyaa oon ka qabtaa. Ha, Puntland waan ka leexleexda, waan ka leexleexda, waan ka leexleexda, maadaama ay calanka buluugga ay aaminsan tahay. Laakiin hadda waxaan arkay caqabada ummadda Soomaaliyeed hortaagan inay Puntland tahay baan arkay. Ha, Soomaaliya federaalka waa la cuni rabaa, hawadaa lagu cuni rabaa, calanka buluuggaha la qaadan rabaa. Ha, hawadaa lagu cuni rabaa federaalkan ma ha Soomaaliya waxa waaye calankaas buluuga qaadasa, calamada kale oo dhanna waa la gubayaa, qashinkaa lagu darayaa. Seenku iri 2025 maanta la marayaa, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, ummadan futada kala qaadayso, 17-kii Juulaay baa lagu jiraa. Meel ku qoro, federaalka hawadaa lagu cuni rabaa. Hadda anaa kuu sheegay, meel kusii qoro. Ma fahansan tahay? Haddaad joojin weydo gumaysiga aad wado iyo is-adoonsiga aad wado, eed rabta SSC Khaatumo inaad gumaysato ood adoonsato, kuuma soconayso, kuumana hergelayso, waana lagaa diiday. Federaalka isku hooyadii federaalka, hooyadii fadarada hadda maanta meel ku qorta. July 20, July 17 baan ku jirnaa, 2025 baan ku jirnaa. Hooyadii fadaradaan u bixiyey Puntland, hooyadii fadarada ee lugooyada ummadda Soomaaliyeed baan u bixiyey right now, anoo gabar Soomaaliyeed oo kasoo jeeda koonfurta. Ha, hooyadii fadaradaan u bixiyey. Waa caqabad ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, Soomaaliya maan in runta laga hadla miyaysa ahayn? Muxuu la neef neefsanayaa? Khaatumo State baa la dhisay, Maakhir iyo Khaatuma isku biirtay. Ma aqoonsani, ma aqoonsani, adigana laguma aqoonsano, Soomaali kuma taqaano. Who are you? Odaygaaga xunoo neef neefsanayo oo Dani laleeyahay, Dani dibira weyne, mulaaxo mulaaxoy, adna cid ku taqaana malahan. Gambar gaaban baa lagugu fariisanaya. Kutub Ilaahay, wax badan baan kaa leexleexday, inaana kaa leexleexanayn hadda wixii ka dambeeya. Haddaad gacan baa iska daayay, hanjabaad dambe SSC Khaatumo haddaa usoo dirto, shaka haysaa. Wallaahi bilaahi tallaa, waa la kala awood badan yahay meeshan. Bal nuucso, waa kaasaa. Soomaali oo dhan hadday kugu soo jeedsato, sidii Somaliland baa gambar gaaban oo yar oo ciriiri aad ku fadhiisanaysaa. Adduunka oo dhan baa lagaa soo xirxiri. Hadduuba kaa xirxiran yahay. Israaqadii aad ka heli jirtay Soomaaliya waa tacagta aad iska saartay ood ku xirtay halkaas. Hooyada fadarada halkaasaad ku xidhay ood ku goysay. Cayaarihii baad ka reebtay, ummadii oo dhan baad meel ku xirtay. Habar xunoo masayrsan baa tahay, mulaaxooy, mulaaxooy. Habar dhimatay baa tahay, habar hoogtay baa tahay, habar cuqdadaysan baa tahay, wecel baa tahay, habar wecelnimo iyo sine lagu dhalay baa tahay. Xalaal ma tihid, mulaaxooy, mulaaxo caloolballiyay. Waa lagu kari waaye, soo joog lagaa waaye, soo jiifaa lagaa helayaa. Mulaaxoy, mulaaxoy, warkayga si fiican u dhagayso. Hahey, hahey, naagta xuna Puntland fadhido oo aad moodo in naag lala qabo. Soomaalida waxay tira, shimbir duulduul badan baa la yiri, wuxuu ku dagaa madax abeesuu ku dagaa, madax abeeso. Ha, maanta madax abeesaad ku deg doontaa. Waa tu walba waxaa kaa qaadaan maqli jira. Helo walba tagta, waa helada iyo xaaska kaa qaaday. Ma maanta SSC Khaatumo lagaa kari la'yahay ood ka joogsan la'dahay ceebta iyo foolxumada iyo xaasidnimada aad banaanka ula soo baxdeen? Haddaad hooyada fadarada tihiin, fadarada, ma maanta SSC Khaatumo laydinka kari la'yahay oo yesterday wiilashoodii baaba'een, ay dhinteen, oo intaasoo hadda qoys oo qaxday oo qaxooti noqotay, aan maxay ahayd tole weli kusoo noqonin Laascaano, baad maanta xaasidkii usoo raacday hooyada fadarada? Xaasidiintoodii baad usoo raacday miyaa maanta? Soomaalidu waxay tirahdaa, waranka ninka kugu taaga kan kugu gilgilay baa yaa uga daran, kaaga daran. Haye.
Haye, bal ka waran doqonkan doqonku dhalay? Mulaaxo, mulaaxoy, mulaaxoy, inkaar kugu dhacday, alladaniyo uquba kugu dhacday, masiiba keligaa kugu dhacday oo kugu habsatay. Ma maanta SSC Khaatumo aad dharka usoo gashatay? Xinjirihiibaa weli muuqdo, ma weli xinjirihiibaa muuqdo. Intaan ogaanto abwaankii aawa Jaamac Kadiye ee ku dhintay, ku ruuq baxay, waad ogeyd. Madaafiicdii lagu daldalay waad ogeyd. Maantaad cadowgoodii usoo raacday, soo ma oh? Yaa maantaad SSC Khaatumo intaad ku farxi lahayd maamulka ay dhisteen baad usoo raacdood adigii kasii dartay weliba, ood leedahay anigaad addoomma ii tihiin, addoomaad ii tihiin. 2025 cid cid addoonsan kartaa ma jirto. SSC Khaatumo way jiraysaa, wayna jiri doontaa, dowlad xoog labayna noqonaysaa, wayna tahay, waana la aqoonsaday. Garanaysaa, Maakhir iyo SSC waa isku biireen. Cerka isgeysayaa, qaraxdayaa, bul tiraahdayaa, dhiigu kugu kariyaa. Dhimo keligaa dee, adiga keligaa dhimo oo isqarxi intaada isbuu wax aad guri karta malaal. Xaasidnimadaadina banaankaad ula soo baxday, isku dirtay. Hadda wakaa SSC Khaatumaad isku dirtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad isku dirtay. Xaasidnimadaadii waad xajisan weyday aad ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Haye, Puntland, shacabkii Puntlandna waxaad sumcaddaad ka hadlaysay, sumcadoodii baad dhulka ku jiiday, walaalahood baad xaasidnimadaada banaanka ula soo. Horta adigu Soomaaliba ma tiidi, Sinsibaar baad u dhalatay. Hadaa Soomaali ah horta waa horaan ku sheegay. Horka soo mar hore idinma sheegin Soomaaliya odaygan inuusan Soomaali ahayn, soo idinma sheegin ani mulaaxo.